Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan maanta oo bisha December, bisha 12aad ee December ay 30 tahay, sanadii 2016kii mise 2016ka ay hal maalin ka laaban tahay, ay inoo bilaabanayso sano jadiid oo cusub oo aan Ilaahay ka baryayno inay sanadanu sanadii Ogaadeenya xoroobi lahayd, halgankeenna uu guulaysan lahaa, ummadeenna oo dhan meelay joogtada iyo walaalaheen oo dhan ay guulaysan lahaayeen, midoobi lahaayeen, inuu sanadanu ay noqoto 2017ka. Shirkii OYSU, ururka dhallinyaradii, ururka midowga dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeya, in aan furo shirweynihiisii saddexaad. Marka ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Shirkan waxaa weeyaan, mudanayaal iyo marwooyin, waa shir taariikhi ah. Marxalada uu kusoo beegmay markaan eegno, maalinta uu kusoo beegmay ee idanka Ilaahay ugu soo beegmay inuu shirkanu gabagaboobo bisha 1da sanada 2017ka lagu xusuusto, in aan furo ayaan baan ugu faraxsanahay. Shirkiina wuu inoo furan yahay. Waxaan inoo rajaynayaa inta inooga hadhay shirweynaha howlihiisa guul baan Ilaahay inooga baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.